Kan waa Karaama VIP, qaybta ugu shidan maqaayadda Karaama Restaurant. Marka waxaa idin leenahay weli qeybo kalaa jiro, qayb dhaxaa jirto, hoolkiyaa jiro, meel lagu nastaa jirto, meelo aad u qurxan ee leedahay maqaayadda lagu caweeyo, lagu nasto, waqti lagu qaato, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan lagu soo dhaweeyo cunooyinkii. Marka qaybta waa qaybta dhexe ee VIP da. Marka waxaa idin leenahay waa kan la jaka wey deeqsi, bal ka warbeesha.
Maasha Allah, wallaahi lama soo koobi karo wax laga sheegay maba jiraba. Maqaayad aad u shidan waaye Karaama.
Ade inta waa ka rukumanta.
Ya, rukunaan ka ahay. Quraacad inta waa, qadada inta waa, cashada inta waa. Meel kale maba ku qorniba. Meel kale haddaan taga cuntada imama soo dhadhamayso.
Ade Nairobi aa ka imaaday, intaa fahanta maqaayadda.
Intaan fahmay maqaayad Nairobi ay la tahayba. Nairobi inaan jooga isu qabaa. Waa ujeedaa.
Marka qaybta waa VIP.
Meesha waa VIP waa. Meesha nasiinyadana waa la dhihi karaa. Meelo jawi degan oo lamaanahana way jirtaa. Ma garatay?
Aye, marka maqaayadda Karaama Restaurant waxay leedahay qeybo kala duwan. Hadda waxaa jooga qaybtii kubashiinka oo aad iyo aad u shaqaynayso, waa arkaysaa. Meeshaan waa kubashiinka maqaayadda, waxaa ka helaysaa ayo cunto oo adiga aad jeclaanayso. Maanta wasiirka maqaayadda Karaama Restaurant ayuu soo booqday. Waa meel aad iyo aad VIP ah. Hadda waa ujeedaan, waxaa soconaya shaqadii kubashiinka oo waxaa la diyaarinayaa dalab kubashiin ah. Marka waxaa rabnaa qayb qayb ka duwan. Xagga waa meeshii kubashiinka lagu diyaarinaya, waa ujeedaa howsha way socotaa oo qaybo kala duwan leh. Sidoo kale maqaayadan waxay leedahay qeybo cunooyinka noocyadooda kala duwan. Xitaa waxaa la sheegay inay jiraan maalmo pizza day la dhahayo, waa Axadda iyo Talaadada, oo hal gada hal free ah. Maanta maqaayadan waxay ku taalaa Albaraka MBC. Meeshaa leegu casuumay. Dad badanaa comment ugu dhibi, war Catoosho aawi, dhadhamiskii aawi, maxaa kugu dhacay? Intoo kale waa ujeedaa, waa meel aad u diyaarsan, waana VIP. Meel kalea u malaynina, waa Karaama Restaurant. Dad badan baa dhihi doona Catoosho maanta intay joogtaa. Muqdisho leebaaye. Karaama Restaurant, Albaraka MBC ay ku taalaa. Lambaradeedana shaashadaa soo saaraynaa. Dadka doonaya cunooyinka kala duwan, dadka doonaya kafeega, dadka doonaya meel jabi degan, dadka doonayo meel aad u qurxan, waxaa leeyahay dhammaantiiba ku soo dhowaada Karaama Restaurant. Maqaayadda waa maqaayad weyn, guri aad u qurxan ayay ku taalaa, qeybo kala duwan ay leedahay, laamigayna saaran tahay. Qof walba oo danaynaya cunooyinka maqaayadda iyo sidoo kale kafeega iyo soo dhoweynta, meel jabi degan, meel sawir xataa aad ku gali karto, waa ujeedaa. Sidaan inaa u istaagtid ayaa sawirkaada galaysaa haddaa rabto. Decorationkeeda aaduu u diyaarsanya maqaayadda Karaama Restaurant, waa meel aad iyo aad decorationkeeda u qurxan yahay. Marka waxaa idin leenahay soo dhowaada asxaabta dhammaantiin. Wasiirka hoolihiisuu bilaabay, waa Baabacatooshar oo dhadhamintiisa dib u soo celiyey muddo kooban kadib. Waxaa raba nin sheikh inaha keeno uu qur-aan ku furo, laakiin wasiirka asagaaba culuma ee ma fahate. Soo dhowaada, Karaama Restaurant ay ka shidan tahay. Cid walba oo gobolka Banaadir joogto hala ogaado maqaayadda inay shaqaynayso, qeybaheeda kala duwana diyaar ay ku yihiin, soo dhaweyn aad u sarayso, meel bilicdeeda aad u qurxanta, cuno aad u macaan iyo goob soo jiidasho leh waxaa ka helaysaa Karaama Restaurant. Dhismahan waxaa soo xasuusta dhismihii Nairobi. Nairobi yaa loo malayna, Karaama Restaurant Muqdisho leh waaye, Albaraka waaye. Qayb koraa jirto, aniga dhayladeedana waa jirtaa. Waxaa u socdaa qaybta dhexe ee maqaayadda Karaama Restaurant. Qeybo kala duwan ay leedahay, qayb sare oo dadka loogu talagalay inay ku caweeyaan ama ay ku nastaan ay leedahay. Hadda qaybta dhexe oo VIP ah oo aad iyo aad u diyaarsan, adigana aad ka heli doonto, meel kale ma aan, waa Karaama Restaurant. Hoosheeda waa socota, waa ujeedaa, waa meel diyaarsan. Fadhigan waa meesha VIP-ga, qeybo kala duwan ay leedahay. Qayb dhexaa sii jirto, hoolkiyaa jiro, cunooyinkiyaa jirto, meel aad u shida waaye. Halkan markaad joogtid waxaa arkaysaa Karaama VIP oo ah meeshaan inay VIP tahay. Marka waxaa idin leenahay soo dhawaad. Ciyaaraha lagu daawanayay Karaama Restaurant.
Weliba tiifiyaasha halkaan le maaha.
Sax, waa baday, qayb walbaba TV.
Qayb walba arkay. Ciyaar haddaad taageeraysid, aad daawanaysid, Intaa ku xarakoonay, weliba adoo kafeegaaga iyo shaahaada jawigaada u degan yahay toosho.
Si fiican. Aad iyo aad. Marka dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, dadweynaha, odayaasha, dhammaan waxaa leenaha bulshada qeybeeda kala duwan ku soo dhawaada Karaama Restaurant oo ku taalo Albaraka iyo MBC.
U dhexaysa.
Aadoo weyn.
Waa haysaa, waa kaa, waa ujeedaa, maxaa lahay eesidaada kuleel ma dareemaysid adi.
Tixsi male.
Wah, tixsiya. Tixsi iska daaye. Kaneeca ma laha.
Waaye. Aadoo weyn.
Meeshaan waa meesha ciyaaraha lagu daaro.
Marka waa arkaysaa dhallinyarada, odayaasha meeshaan jabiyay ku qaata. Hadda dhallinyarada waa u jeediin, waa faraxsan yihiin, waa u kala kacsantahay. Karaama Restaurant waaye. Shaaftadooday cuneen, meehaanay ku leersanayiin. Marka caadi baa.
Waa ujeedaa.
Dhaladii iyadoo weyn waa tan. Marka waxaa idiin leenaha soo dhowaada meel walbaa joogtaan.
Weyn tahay meesha.
Sax.
Waa ilaali, waa ugu jeedaa dadka jawiga. Meesha meel yar maahan.
Yurub iyo America isku daalinin, Karaama Restaurant lee imaa. Ana hadda qurba joogaa lee malayn markaa gobolta.
Meesha intee joogtaa hadda?
Karaama Restaurant lee jooga.
Isla Karaamadii waa ujeedaa dadka jawiga qaadanaya.
Marka soo dhawaa. Dadka waxay dhaa, "Catoosho, Xamar ma joogtid miya?" Ana Xamar waa jooga.
Sheeg inaa Karaama joogtid.
Karaama lee jooga.
Karaama Restaurant.
Marka soo Albarako waxaa lee meel aad iyo aad u qurxan. Haddii aad rabto oo aad ku damaashaad, cunto macaana aad ka helayso, waa Karaama Restaurant. Meel kale ha aadin, meel jabi degan aad iyo aad. Albaraka waxay ku taalaa MBC, laamigayna saaran tahay. Marka waxaa leenahay wixii macluumaad kalena lambarkaa soo wace. Decorationka aaduu u qurxayaa, designkeeda aaduu u wanaagsanyaa, fadhiyay leedahay, qeybo kala duwan aad u qurxanay leedahay, guri weynay degantaha. Maqaayadda cunooyinkii adiga ayaa ka helayo Albaraka. Haddii aad deganta ama gobolka Banaadir joogtid, la soo xiriir Karaama Restaurant.
Gaduudo, meesha haddaa Nairobi arki jirtid, meelaha camal aa ku arki jirtid.
Ani waa yaabana.
Meesha Xamar waa. Weliba Karaama Restaurant ay ka Meelaha waa meesha lamaanayaasha.
Caadi maan. Decorationka isoo jiita.
Decorationka waxaa kaaga sii daran.
Nakeen.
Waa lamaanayaasha labada isqabaan. Labada saaxiibaa. Labada isjecel.
Adeeqsi meeshaan aaday u shidata.
Qoftaada hadday xishoonaysaa taa meelaha loo
Meeshaan waa lamaanayaasha.
Hadday xishood badan tahay, meelahana loo deeriy jaw degan.
Aad iyo Sax, aad u weyn.
Aa leedahay.
Sax.
Xabiibti ii waran aad taagan.
Karaama Restaurant le waaye.
Xabiibti ii waran hadday xishood badan tahay waa.
Caadi maahan, qolashaan waa ujeedaan.
Meeshaan way buuxdaay, waa laga tegaa, ma jirto.
Karaama Restaurant intana waa arkaysaa.
Waa ujeedaa, jaw degan waaye.
Aad u weyn.
Kaga soo xiranaa mujeedido. Haa, qofka xishood badan tahay intaa keenaya.
Qurba joogta maxaa leedahay?
Qurbajoogka dad badan, maadaama dad badan na soo booqdeen, ani meeshaan customerna waan ka ahay. Maadaama dad badan qurbaha ka imaadeen oo na soo booqdeen aan arkay oo meeshaan ay xataa ka sheekeyn waayeen.
Si fiican.
Ahe, marka maxaa la amaanay nooga tagay.
Ani hadda Yurub inaa jooga u malaynaya.
Waaba joogtaa.
Aad iyo aad.
Cobia joogtaa.
Karaama Restaurant waaye.
Waa Karaama Restaurant.
Waxay ku taalaa waa
Dadka mujeedido bulshada laga garanaa.
Fadhiyadeeda aad iyo aad u diyaarsanyay. Intoo kaleeto waa la fadhiistaa. Karaama Restaurant.
Meeshaan jawigeedu uu saxan yahay.
Aadoo weyn, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay kusoo dhowaada Karaama Restaurant.
Ku taalo Albarako.
Xaggee ku taal? Albarako.
Iyo dhexdooda, laamigay saaran tahay.
MBC dhexdooda Laamigay saaran tahay. Adoo iswareerinin, imow Karaama Restaurant ama soo xiriir lambarada shaashad kaaga muuqda.